Lilaahi. Marka aayadda waxay tusaysaa salaadii iyo noloshii iyo soo jeedkii iyo xayaatadii iyo dhammaan inay yihiin cibaada. Si kale kuma macnayn karo.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan ee Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu Munqidu lbashariya. Xalaqadii tan kasii horreysay waxaynu kasoo sheekaynay kelimadda Ilaah iyo sida saxda ah in loo fahmo ama mafhuumkeeda saxda ah ee Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo arooray. Xalaqadan caawa waxaa iigu martiya Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Kusoo dhawa xalaqadan, injineer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Caawa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala xalaqadan inaynu ku falanqayno macnaha kelimadda cibaada, oo runtii ka mid ah kelimaadkii waaweynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu la yimi, oo mafaahiimtooda ama fahamkeeda saxda ah oo mugdi galay runtii. Marka bal waxaan rabnaa caawa macnaha kelimadda iyo fahamkeeda sida la rabo in loo fahmo inaan insha Allah nala wadaagtid. Marka qeybteenna ugu horeysa, bal su-aasheena koowaad waxaan ka dhigaynaa kelimadda iyo macnaheeda iyo sida loo baahan yahay in loo fahmo. Kusoo dhawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aad tilmaantay, kelimadda cibaada waa kelimadda ficlan macnaheeda in badan oo ka mid ah uu qarsoomay maanta. Qur-aankana iyo dacwada rusushana nuxurkeeda wuxuu ahaa in Ilaahay cibaadada la siiyo, oo dacwat rusul waxay ahayd oo ku celcelinayeen maanta, oo ku celcelinayeen in Ilahay cibaadada la siiyo maanta, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Laakiin dadkii waayadan dambe, dadkii hore Carabiga fahmay si fiican bay u fahmeen, dadkii waayadan dambe laakiin waxaa dhacday in cibaadada macno kooban laga dhigay oo lagu soo ururiyey keliya shacairtii, salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii. Bal aan dib u fiirina marka cibaadada Qur-aankan ka hadlaya ama cibaadada Qur-aankan tilmaamaya, ma salaad iyo soon ay ahayd iyo xaj wax la halmaal keliya may ahayd, misaa ka gud ballaaray? Bal marka luqad ahaan aan fiirino, alcibaada sideeda waa saddex erey koobanta: caa iyo ba iyo da ay koobanta. Haddaa maanta caa iyo ba iyo da gelisid macnaha qaamuus sida Carabiga ah ama kutubta tafaasiirta maraajiicda ah, Tabari oo kale aad ka raadisid, waxaa arkaysaa macaani badan ay kulansanaysaa maanta. Macaanida waxa ugu nuxurka badan haddaad fiirisid, waxaa arkaysaa cabada, waxaa kugu soo baxaya alcabdu oo ah almamluuk, yaa addoonka, khilaaf alxorri maanta. Yaa ereyga u hore arkay cabada markay aarid, waxaa kuu soo baxay cabdi, addoonnimo. Sidoo kale haddaad baartid, waxaa arkaysa waxaa kuu soo baxayo alkhuduuc waltadallul walinqiyaad walistislaam, oo ah sideedaba inaad u hogaansatid, inaad isu jejebisid, inaad macnaha u hogaansatid macnaha cidda aad markaas caabudaysid maanta. Labadaa macnaa ugu ballaaran, macaanidii kalena macaaniga hoos imaanaya wey. Carabta saa u isticmaali jireen, baciirun mucabad baa ma arkaysaa maanta. Marka baciirun mucabad, rati macnaha waxa la leyliyey oo hoggaansamay. Dariiqun mucabad sidoo kale jiri jiray maanta. Macnaha waxa wax hagaagay oo isku dubaraacay oo toosan wey maanta. Laakiin waayidii dambe, cusuurihii dambe, markuu Carabigii saxa ahaa uu macnaha yaraaday oo macnaha soo macnihii cibaadada wuxuu ku soo aruuray keliya shacaa'irtii maanta. Laakiin macaanida hadda luqadda haddaad fiirto waa arkaysaa maanta. Bal xataa culimmadii Islaamka baa macno kooban ka bixiyey maanta, laakiin dadka way garan waayeen maanta. Ya markay tilmaamay waxay yidhahdeen alcibaad waxay ku tilmaameen kullu maa yuxibuhu Allah wayardaa min alaqwaali walafcaali. Ya marka hadda soo koob hadda kullu maa yuxibu Allah, masalaada soon keliya, intee shay baa jirta oo Ilaahay raalli ka yahay oo uu jecel yahay oo loo baahan yahay maanta? Bal khayr Allah sii waxay kaloo ku daray min alaqwaali, wuxuu noqon karaa hadal, wuxuu noqon karaa afcaali, wuxuu noqon karaa ficil. Ya Qur-aankan haddaan fiirno saasaa u arkayna. Ya Qur-aanka waxaa arkaysa in lagu celcelinayo maanta. Macnaha layska rabana waxaa weeye hadda cabdi marka laga hadlayo, Ilahay wuxuu ku leeyahay suurat Israa: bismi illahi raxmaan raxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Asraa bicabdihi, ya cabdiga loola jeedaa waa rasuulkii. Ya rasuulka lagu tilmaamaya cabdi inuu yahay maanta. Sidoo kale waxaa arkaysa meelo badan ku arkaysa yaa cibaadi, yaa cibaadi, qul yaa cibaadi lina asrafu laa taqnatuu min raxmatillah.
Ya wahaakada wahaakada, dhammaan maxay muujinayaan oo la tilmaamayaa macnaha addoonnimada cabdiga almamluuk maanta. Ya tan kalena oo macnaha kale oo alkhuduuc watadarucna iyo macnaha cabdiga isma diidayaan, waa isku macno. Maxaa yeele addoonka sidiisa maxaa looga rabaa? Inuu addoonka sayidkiisa inuu adeeco, sayidkiisa inuu u hoggaansamo, sayidkiisa inuu u jajabnaado ayaa looga baahan yahay maanta. Marka labada macno maaha macno kala fog, sida waa macno iskeenaya ma. Ya qur-aankana dacwada uu ka hadlayo uu dadku ugu yeerayo sida rususha uu leeyahay ucbudullaha maa lakum min ilaahin ghayruhu, macnaheeda waxaa weeye war Ilaahay u hoggaansama, Ilaahay isu dhiiba, yaa amarkiisa qaata. Hadday noqon lahayd salaad, hadday noqon lahayd siyaam, hadday noqon lahayd xaj, hadday noqon lahayd macnaa xalaashi oo laga qaato, hadday noqon lahayd xaraamtii oo laga fogaado, hadday noqon shirki oo laga tago, dhammaan waa israacsan yihiin, meel ay ku kala duwan yihiin male. Ucbudullah maa lakum min ilaahin ghayruhu. Bal aayadda qur-aanka waxay tilmaamaysaa bini aadamka dhan in loo abuuraba cibaado maanta, siduu Ilahi leeyahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaado baa loo abuuray. Ma oran karnaa marka salaad keliya loo abuuro qofkaan iyo soon maanta dhan iyo caawa dhan ma salaad iyo soon ku jiraya? Waa maya. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay dadkan wuxuu ka rabaa inuu u hoggaansanaado saacad walba, markuu soo kaco, markuu hurdo, markuu socdo, markuu ganacsigiisu joogo, markuu suuqiisu joogo, markuu guursanayo, markuu hadlaayo. Hada waa ka Ilahay in samca walbasar walfu'aada kullu ulaa kaana canhu mas'uulan baa lihi. Ya waa la iska su'aalaya. Macnaheedu maxay tahay? Isha waxay fiirinayso waqadul basri waa la isfarayba. Sidii salaada lasu faraa qadul basri lasu faray, sidii salaad cibaado u tahay qadul basri cibaado u tahay. Ya carabka waxay ku hadlaysa waa laga xisaabinaya, waa cibaado. Ya dhagi wixii maqlaan waa la xisaabinaya, waa cibaado. Marka halkaa maxaan ka arkayna? Macna cibaado inay tahay macno ballaaran oo ballaaran oo bini aadamkan loo abuuray maa. Marka maanta dhan waxaa lagaa rabaa salaad maahane, maanta dhan waxaa lagaa rabaa iyo habeenkii inaa Ilaah u hoggaansanaatay. Waxaase aayad jaamici maanic noqotay, aayadda Ilahay uu ku leeyahay qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidaalika umirtu wa ana min. Bal aayaddaa u fiirso. Ya ina salaatii, salaadeyda waa ognahay in cibaadada, wa nusuki yaa la raacay haddana nusukiygana, macnaa siday salaadda cibaado u tahay baa nusuka cibaado u yahay. Dad badan baa aqoon, qaar waa fahmaya. Marka haddana waxaa la raaciyey waa maxyaaya, oo macnaheeda ah noloshii oo dhan sidii salaadda aad alla u siisay oo nusuga alla u siisay, waxaa lagaa rabaa haddana nolosheenna alla u siisay. Halkaa maxaa kala fiiri? Salaaddii wax ka duwan waa hadda halkaan. Ya macnaa salaaddii wixii ka soo haray hayra salaada la rabaa in Ilaah siisay. Bal waxaa lagu wamamaati yaali haddana xataa dhimashadii, ya dhimashada xataa inaan Ilaahay daraaddi ila u dhimata lagaa rabaa ma lilaahi ma. Marka aayadda waxay natusaysaa salaadii iyo noloshii iyo soo jeedkii iyo xayaatadii iyo dhammaan inay yihiin cibaado ma. Si kale kuma macnayn karo. Haddaan salaad iyo soon ku macnayn macno khaldaan soo baxayo. Sida keliya aan ku macnayn karno waxaa weye hoggaansanaan. Oo maxyaaya li oo maxyaayada nolol dhan waaye, nolosha dhan Ilahay hoggaansanta lagaa rabaa sida mamaadka u hoggaansantaa. Waana amar rabaani ah. Ya waata dacwada rush ucbudullah maa lakum ilaah ku celinaya maa. Ya waata wamaa umiruu ilaa liyacbudullah mukhlisiina lahu diin, isaga kaliya caabudaan leh. Wax kastoo keyrkiina caabudaan waa loo diiday. Ya oo inay caabudaan keyrkiis, ama sanam ha ahaado ama hawo ha ahaato, sidaan horeba usoo sheegnay. Ya afarada man ittakhada ilaahu hawaahu maa waa loo diiday. Sidaan xalaqadii hore alilaah oga soo hadalnay, waata la diiday ittakhadu axbaaran wa rubaan arbaaban baa layidhi, waa lagu diidan yahay. Ya waxaa la rabaa icbudullah maa lakum ilaaha khayra hortaa ma. Ya rusushina dacwadooda dhan waxay ku koobneed arrintaas ku koobneed maa. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llah wajtanibu taaguut. Aayadka waladiina ijtanibu taaguuta an yacbuduuha, bal hadda aayaddaa macnaheed ya kuwii ka dheerataa an yacbuduuha, daaquud la caabudo waa la caabudaa miyaa jira? Maya, way ateeceen waay. Sidoo kale aayadda suuradda Yaasiin ku jirta alam ahd ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbuduu shaydaan. Waa maxay tahay anlaa tacbuduu shaydaan? Ma shaydaan cid ilaah ka dhigato caabuday oo shaydaana caabuda miyaa jirtay? Hadda waxbaa la sheegay, laakiin aakhira adduunka hore looma arag. Laakiin culimadu waa macnayeen, waa ateeceen waay, waa u hoggaansameen waay. Ya way u hoggaansameen oo hoggaansanka shaydaan u hoggaansameen ayaa lagu tilmaamay cibaado ma. Oo hoggaansanka hawada u hoggaansameen ayaa lagu tilmaamay cibaado ma. Marka cibaado
Ficiladii shaydaanka macnaha kaama jaree way hoggaansameen macnaha.
Waa kaas wuxuu amraayey, wuxuu u jideynayey, wuxuu xalaaleynay raaceen, wuxuu ka xarimayey ka tageen, wuxuu u wanaajiyey wanaag ka dhigteen, wuxuu xumeeyey xumaan ka dhigteen. Marka taas waa tan laga hadlaya cibaadada, waana macnaha Qofka loo dacwada diinta ay gudanayso ugu yeerayso waxaa war u hoggaansan Rabbiga. Ya Ilaahay cibaadada sii, macnaha waxaa weeye Ilaahay u hoggaansan. Marka hoggaansada maxaa soo gelaya? Marka wax alla wuxuu Alla ku faray, salaada Allah ku faray waa hoggaansamaysa, soonka Allah ku faray waa hoggaansamaysa, xajka Allah waa hoggaansamaysa, ya waxaa lagaa reebay shirkiga waa hoggaansamaysa, waxaa lagaa reebay ghiibadii waa u hoggaansamaysa, waxaa lagaa faray suqridii waa u hoggaansamaysa, waxaa lagu faray xalaasha inaad cunto waa u hoggaansamaysa. Kulli hada macnaheed waxaa weeye waxay soo wada hoosgelayaan cibaado. Tan mid mid ka duwan, mid mid ka sareysa ma jirto maanta fi lislaam. Wixii kala sarreeyay waajibaad iyo macna waa imaan karaan maanta, laakiin macnaha aan rabno waxaa weeye macnaha kelimaddaa dadka hore u fahmi jireen, qof kastoo muslim laga raba inuu fahmo waxaa weeye macnahaas waa maanta. Waana isleeyahay macnaha maanta maqan waay. Qofkaa weydiisay cibaado markii waxaa kusoo daadegaysa macno kooban, juzi, macnaa salaadda waa juz ka mid ah macnaha cibaadada maanta. Taas macnaha waxaan leeyahay dadka inay fahmaan oo ay gartaan macnaha saa u ballaaran, taas keliyana ku xaqiijin karaan islaamnimada.
راق بذكر الله قلبه، ماض بحب الله دربه.
Aad iyo aad baa umahadsantay, injineere. Marka sida runti wanaagsan oo noogu waadixisay, marka taas hadda waa fahnay macnaha aadka waasica u ah oo ma aragtay cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala si u ballaarantaho noloshoo dhan ay saameynayso, saa noogu sharaxday. Aad baan kaaga mahad celinaya. Marka bal waxaan rabnaa waaqaca maanta aan ku noolnahay iyadana bal tusaale inaa naga siisidoo dadku siday u fahmeen xaqiiqadaas, siday u qaateen, ma aragtay, ma ka muuqataa ay iyagii waaqaceena hadda dadka kusoo dhowo.
Xaqiiq waxaa ah macnihii khaldamay oo cibaado inuu dhaliyey in dadkii ayagoo cibaadada jus ka midna in Alla siiyaan, jus ka midna cid kala siiyaan, ya ayagoo macnaha runtii aan u fahamsanayn inay jus ka mid cid kala siinayaan. Waxay u haystaan maadaama juskan Alle ay siinayaan inta inay ku filantay. Ya haddaan hadda soo qaadano, hadda macnahan ku tilmaamnay haddaan soo qaadano, waa arkaynaa caalamka maanta waxaa ka jira waaqi khilaafsan waaqacaas. Dad Ilaahay usoo hogaamiya u hoggaansanaan tilmaamnay, meel walba ka hoggaansan. Ya marka maxaan arkaynaa intaa taa la gaarin? Waxaan arkaynaa cibaadaadkii magaca lahaa oo la yaqaano macnaha baaba dad qaarkood Ilahay khayrka siinaya. Waxaa arkaysaa dad Ilahay khayrkii wax u qalay, dad Ilahay khayrkii baryaaya, dad Ilaahay khayrkii magangelaya, dad Ilaahay khayrkii magdhib ku yimaada la aadaya. Wax macruuf waaye, meel walba ka jirta ma. Ya hadda xataa YouTubeda ku arkaysaa cid oranaysa, "War nin walba baahidaada keen, maanta halkaana baahida lagu xalinayaa." War baahida la xalinaya maxay? Yaa xalinaya man? Sidoo kale hoggaansanaa maadaama aan niri waa taa hadda tilmaamayna maanta dadkan yay u hoggaansan yihiin. Yaa waxa saxa ah iyo waxa khaldan kuu tilmaamay, yaa waxa wanaagsan iyo wax xun kuu kala sheegay, yaa waxa bannaan kuu bannaan xalaasha ah iyo wax aan kuu bannaan yaa kuu tilmaamay? Haddii cid marka Alla khayrkii ay kuu tilmaamaan sida hadda adduunka maanta ka jirta, macnaheedu waxay ka dhigan tahay cibaadadii saxa ahayd ee la rabay Ilaahay siis ma aadan siine, cid kalaa siisa. Adig garo ama ha garan, xaqiiqatan aan rabnay inaan tilmaamna waa taas. Dadka waxaan u sheegayno oon runta ugu tureyno waxaa weeye, war fahma cibaadada. Yaa Qur-aankay ku qorantay, culammadii horaa fasirtay, tafaasiirtay ku taallaa, kutubihii hore marka laga reebo kutubaha dambe, kutubihii hore ku qoran tahay, waa la caddeeyey. Ya inta culammadu waa sharxayaan. Macnaha maxaa idin diiday macnaha saxa inaad fahamtaan? Markaad fahamtaanna macnaha saxa a ku dhaqantaan. Ya maxaa waaqac maanta aragna dad Ilaahay khayrkiisa nidaamka sharciga laga qaatay, Ilaahay khayrkiisa loo hoggaansan, ya ilaa la maraya xataa asaasiyaadkii bini aadamka uu qariibsan jiray in sharci looga soo dhigo. Qofkii macnaha sharciga aqbali waayena adduunka la ciqaabaa la yidhaha. Ya oo maanta macnaha xataa culturekeena caadigu nin nin guursanaya, naag naag guursanaya, wax wala maqlay maaha. Wixii kale ka sokow, wixii xataa caqliyan iyo fidriyan iyo diiniyan qariibna lahaa baa maanta waxaa arkaysa la rabaa in la sharciyeeyo, dadkana la rabaa inay hoggaansamaan. Marka waxaan aniga kulle ra'yiga waxaa weeye, macnahaas haddaadan u fahmin sidaas sax, haddaadan u fahmin, waxaa dhacaysa in cibaadadii Alle ku abuurtay aa hareer martay. Ya cibaadadii lagaa sugayay, dacwadii rususha ku aadaneed in lagaa waayo ya taasna waxay keensan kartaa marka dee aakhir inaadan badbaadin. Ya aakhir inaadan badbaadin. Cibaadada lagaa aakhir waxa la miisaan waa cibaadadaada ma. Ya bimaa kuntum tacmaluun. Marka maxaa camal fashay? Haddii waxaa camal fashay Ilaahay khayrkii ay noqdaan inaad adeecdo, dee waa ku halaagsamaysaa ma. Marka waxaan isleeyahay macnahaas waa macnaha maqan, waana macnaha aan tilmaamayno. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dadka, waxaan jeclaan lahaa inaan yidhaahdo sidii rusushu yidhaahdo: "Ucbudullaaha maa lakum laa ghayra." War Ilaahay keliya caabuda, cid kale oo cibaada u sugnaan ma jirta.
Waxaana ku caabudi kartaan inaad macnaha saxa aad fahamtid, kadibna macnaha saxa aad dabaqdid. Ya, laakiin macnaha aad jeebkaada ka degsatay ama aad suuqa ka maqashay ama aad maqli jiray tiraad, macnaha berri ku badbaadin maysid. Markii la lahaa macnaha maaragtay rususha ay qowmaanta ku lahaayeenna, macnaha dhabta way fahmayeen. Ya, inay diidaan waxaa keenaya waxay ahayn macnaha dhabtay fahmayeen. Ya, marka adiga waa diidi kartaa, waana aqbali kartaa, laakiin haddaa aqbashidna waa inaa ku aqbashaa macnaha saxa ah oo ah saa saxa ku aqbashaa oo saa ugu cibaadaysid, saa salaad ugu cibaadaysanaysid, aad maxyaa noloshaada dhan Ilaah ugu hogaamaysid. Marka dadka waxaa oran lahaa dacwada rususha ah oo dacwo caam ah oo mideeda iyo midaada midna aan ahayn oo laysaga baahan yahay inaan ku ajiibno siday tahay maanta. Marka intaasaan ka tilmaami lahaa, waana runtii arrin daruuri jiddan ah maanta. Qof walbow dib naftaada ugu laabo, xaqiiqadaasna dib u sax, saa u badbaadi.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, injineere, sida wanaagsan aad noogu maaragta xalaqada noogu soo bandhigta caawa. Runtii waxaan halkaa ka arkaynaa macnaha aan qarsoomay runtii oo doorsoomay, oo ah cibaadadu inay tahay macnaha shaamila oo aad u ballaaran oo nolosha saameynaya, oo macnaha qofka oo dhan baa cibaado ku jiraba. Marka laakiin hadda wixii in lasoo koobayo maaragta shacaa'irtii iyo in yaroo maaragta xilliyo gaara, xilli gaara iyo goobo gaara iyo waqti gaara maaragta lagu soo koobay baan arkaynaa. Runtii arrintaasina maaragta arrin saxa iyo waxa Qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala usoo dejiyey inaysan ahayn baa arrintaa ka muuqata. Daawadayaal, caawa xalaqadeyna halkaasaynu kusoo koobaynaa. Inta aynu xalaqada soo socota ku kulmayno, waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.